Ururada oo dhan ee halka fadhida, odayga Kulmiye matalaya iyo in allaaliya inta kale ee qoorweyn halkaa fadhida, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro, mid walba magaciisaa ku salaamaya. Inkastoo Farxaana halkaa iga soo eegayo, Horn Cable isnaynala joogo, anigu laba qodob un baan ka hadlay. Mid horta Cabdicasiis baa iga boobo, in yar baan ku celinay. Waan ogaa anigu 2002dii Ceergaabay noogu yimaadeen Gaboose iyo Muuse Bixiya bay ahaayeen, ururkiisaha la odhan jiray buu ahaa. Waan kaaga markhaati furayaayo, waxa weeye markaa iyo mar kaleba waayelnimadii uu sameeyey in maanta lagu doorto. Dee gabdhaha bay naga guurbeelayaan qabaa haddaynaan maanta ninka laba goor yidhi waa layga helay. Maanta waa inaynu fadhiga ka kacnaa dhammaanteen, isu taagnaa. Taasi waa intaa. Ta kale, 5 sannadood bay ururadu ahay. Mari dhoweyn oo dhexdii ahayd oo 12kii ka horraysay ayaa xeer naloo keenay qodobkaa wax laga bedelay oo la leeyahay 10 sannadood, laakiin markii hore 5 bay ahaan ururadu. Mar dambaanu bedelay. Cabdicasiis markaa wasiir buu ahaa, laakiin de golaha guddoomiyaha iyagii buu ahaayoo labada gole uu ka warhayey. Muhiimaddu waa sixitaanku waxa weeye maanta minid lagu dari maayo. 6 bilood ka hor ayaa sharciga ku yaalla, sharcigaa sarraynaya. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha oo sharcigii ku dhegay, golaha wakiilada oo labadii xeer baa ansixiyey, labadii komishan baa ansixiyey. 27kii baan u malaynayaa in shahaadadii laydi siiyey. Macnuhuna maaha war difaaco weeyaan xisbigaaga. Xisbiga maanta dhowr iyo toban sannadood jiray iyo ka 20 jiray ee urur maanta la furay ka baqaya ee sharcigii ku qaldaya, anu waxaan arkaa inuu fulayahay. Urur 6 bilood ka hor maanta diyaargaroobaya, ninkii 20ka sannadood jiray inuu ka baqo, macnuhuna maaha. Waa xisbigaaga difaaco. Shalayna way dhacday, Kulmiye iyo Cidna way difaacdeen, xisbigii ugu weynaa baanu Waddanigu. Maantana lama lahaa soo dhaadhaco, waxaa la leeyahay xisbigaaga difaaco. Ninkii aan difaacanaynin dowradu u bannaynay waxba yuu biqina, tartan ha galo. Ninka urur ka baqaya ee xisbi la yihi, dee hadduu ururkii ka baqo, madaxweynenimana aanu suu gaadhaya garan maayo. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaanteen. Waxaa inoo ballanaa inaynu sharciga ku adkaanno. Waddankiina maanta waa lagu soo socdaa inaynu ilaashano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.